Ajaanib ma yihiin? Haa, Etoobiyaan, Oromaw.
Waxaa soconaa wadankeena Itoobiya, magaalada Doolo.
Annagu waxaan u soconnay duruusta sharcigaa u soconnay.
Waxa Etoobiya laga waayey ee halkaa laga duminayo ma fahmin.
Haddii Shabaab iyiin beliyaal gudaaji maha ku bahafad.
Abuu Irshaad iyo Abuu Safiya muuqa iyo hadalkaba waxaad u malaynaysaa inay yihiin Soomaali aan biyo ismarin oo asal reer Dirgax ah, balse waa Itoobiyaan bartay afka hooyo oo ku hadalkiisaba ka badiyay say wallaahida qurbaha ku kortay. Waxayna safar dheer u soo galeen oo jiq iyo hood u soo mareen inay ka barbar dagaalamaan argagixisada, halkaasi oo ay u arkeen inay tahay dhabbihii geen lahaa jannada. Xamsi Ibraahim Cali Abuu Irshaad iyo Nasri Cabdiraxmaan Cali Abuu Safiya oo labaduba u dhashay qowmiyadda Oromada ayaa ku soo barbaaray waxna ku bartay magaalada Harar ee dalka Itoobiya. Sannadkii 2025-kii ayayna go'aansadeen inay ku biireen khawaariijta kadib tashkiilinta Orom kale oo lagu magacaabo Shacbaan Maxamed, argagixisadan u qaabilsan qaybta soo xidhogelinta dhallinyarada u dhalatay qowmiyadaha Itoobiya. Safar dheer kadib Saakow Jubbada Dhexe ayay iska xaadiriyeen, waxaana loo sii gudbiyey Bu'aale, halkaasi oo ay ku qaateen tababar socday 3 bilood, laguna baray isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Tababar kadib waxaa lagu daray qaybta jabhadaha, waxayna ka qayb qaateen dhagaro isugu jiray weerarro toos ah, dhabagal iyo arbushaad. Muddo kadib ayaana loo soo wareejiyey gobolka Baay, xilligaasoo ay heleen fasax ay ku booqan karaan eheladooda. Ciidanka hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ayaa ka qabtay kontaroolka Maayafuulka ee magaalada Baydhabo iyagoo saaran gaari barobakis ah 22-kii bishii afraad ee sanadkan.
Labada eedeysane ee la kala yidhaahdo Xamse Abu Irshaad iyo Nasri Abu Safiya labaduba waxay ka soo safreen dalka Etoobiya, magaalada Harar. Waxay yimaadeen Saakow, waxay kasii tageen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay yimaadeen gobolka Baay. Ujeedka markaad fiirisid, mudane guddoomiye, waxay u yimaadeen waa in ay tababar ku qaataan gobolka Jubbada Dhexe kuna biiraan kooxda Al-Shabaab. Shaqada shabaabnimona waa ay galeen, waa ay tababarteen, dharka ciidankaa loo qeybshay, waxay tageen gobollo badan, waxay u diyaar garoobeen oo diyaar garow dagaal ay ka galeen deegaano badan. Ugu dambeynna iyagoo dhuumaaleysanaayo rabana inay soo galaan magaalada Baydhabo ilaa Doolow ayaa waxay qabtay ciidanka hay-adda nabad sugidda, waxaana laga qabtay iyagoo Baydhabo soo galaayo. Eedeysanayaashu waa ajaanib. Magaalada Harar sidaan ognahay waxaa degan dad gaalo ah iyo dad muslimiin ah, laakiin deegaanada Soomaalida 100% dadku waa muslimiin. Marka diinta uu Soomaaliya ku fidinayo Abu Safiya iyo Abu Irshaad, kooxda khawaarijta Al-Shabaab u bixisheen, waxay inay magaaladu ka fidiyaan oo magaaladooda u baahan, Hararaa u baahan. Abu Safiya waa ogyahay, Abu Irshaadna waa ogyahay. Marka ujeedku saas maaha, ujeedku waa inay laayaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo shaar khawaarij u gashanaya haddana, waana arrin khatara.
Al-Shabaab horta galiddu waa jirtaa, waan galay, si sidaan ku galay. Anugu marka hore Al-Shabaabna mana maqlin, Al-Shabaabna mana garanaynin. Waxaan baranayay anuu duruusta cilmiga ayaan baranayay, aniga walaalka wada jiray wada baranaynay, meelo ku baranaynay. Maadaama duruusta sharciga aan garanaynay, meesha waddan aan waddankeena ahayn ayaa tagnay oo wax baranaynay. Waddankaa qof ku nool ayaa shaqo u socdaa inta la yidhi meesha ka tagay. Markiibuu isagu Shabaab dhexdeeda soo aaday. Annaga Shabaabtana ma garanaynin, waa isgaranaynay, waana soo wacay lambarka. Ani lambarkaygana ma haysanin, aniga isagu toos iskuma garanaynin, isaga toos isku garanayeen labadooda. Lambarkayga aniga dadka lu ka raadiyey, waa isoo wacay, isagana gaar a wacay, ana gaar ayaa isoo wacay. Wuxuu nagu yidhi: "Meelaad duruusta cilmiga aad aada ugu baratiin, duruusta sharciga ayaan idiin hayaae, kaalee," buu nagu yidhi, "ood madrasadana aad carruurta aad ugu dhigtaan." Haye, duruusta annagu waa waxaa raadinayne ayee baan ku dhahnay. Oo halkee joogtaa baa weydiinay. Annagu waxaan joogaa buu nagu dhahay Kenya, magaalada Nairobi. Annagu lambarka Soomaaliya weligeen waddanka intaa ka baxnay lambaro kalena ma arkin oo ma garayna lambaradan. Hayee baa dhahnay. Marka wax yar muddo 2 asbuuc iyo wax marka joognay, waa soo baxnay waddanka ka sidii ay waddankeena iyaguna hagaajinayeen. Markaa Mooyaale ku tagnay. Annagu waxaan u soconnay duruusta sharcigaa u soconnay. Marka Mooyaale ay mooto noo soo direen, annagu dhe waxaan u haysanay le isla halkii aan haysanay. Siday mootadu meesha nooga qaaday Saaka weyna geysay, sidii baan u gallay Shabaab. Marka horta meesha tagnayba annagu xal iyo fal si aa u baxna ayaa markaan aragnay waxay tahay Si aan u baxno ayaa raadinaynay. Meesha telefoon kuma haysanin, lacagna kumaana haysanin. Si aan u baxno culays ay nagu noqotay, dhulkana ma kala garanayno. Sidaa daraaddeedba sii joogna, iyaguna qasab ay nagu wadeen, qasab xoog ay nagu wadeen, haddana soo beeniyaan, qasab ay nagu wadeen haddana. Sidaa daraaddeed ayaan tababarka waa gallay, waa soo tababaranay oo waa ka soo baxnay. Horta wax dagaal la yidhaaho ma galin anu. See tababar waa soo qaatay, hubka waa laysiiyey. Inta tababarka soo qaatay, hubka soo mareeno 6 bilood weeyaan. Intaan hubkooda qaaday 6 bilood weeyaan. Tababar waa soo maray, hubkana waa qaaday. Anu hadda markaan soo soconay, annaga markii bay nala keenay, annagu waan baxaynaa aan lahayn marka horeba. Telefoonadana marka farahna lagu qaybiyey, annagu mootale ayaa waxaan yar wareysanay walaalaha Soomaaliya wareysanay, halkee la mara, halkan la mara, wixii maxaa la yidhahaa, Daynuunay ku daga, halkaa mara, magaalada maxaa la yidhahaa, magaaladan Baydhabo, Baydhabo Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya, halkaa ayaa waddadu martaa baana lagu dhahay. Sidii baan meesha saada telefonkana loo siiyey, aan soo qaadanay mooto, aan dalbanay, soo raacnay. Sidii baan u imaanay. Askarta dowladda ayaa xagga waxay nagu qabatay, waxaa la yidhaahdaa Baydhabo, anagoo soo galayna xagga hore.
Anaga markaan xagga joogo, ninkaas telefoon waa noo soo diray, waa noo soo wace. Marka noo soo wace, ninkaas nin garanayn waay, nin xagga marka joogno waa iska sayna. Marka waxaa noo dhahay asaa Kenya joogo, waa noo sheegay shaqadaada maaha way waa weydiisanay shaqadii waxbarashoon ku jiraan noo dhehe, waxbarasho cilmi ah. Shaqadii waa taas, waxbarasho haddii rabtaan ii imaada waa noo dheheen. Hayee, waa soo baxnay anaga si qaldan waa soo baxnay, laakiin shabaabi iyo shabaabnimo intaan waa soo aragnay, intaan waa soo maqlnay. Mar hore shabaabna ma maqlin, waxay shabaab la dhahay ma maqlin. Marka anaga dhulka ma kala kasayna moogtaa. Marka Mooyale u tagnay, mooto waa noo soo diray, mootona waa noo soo qaatay, waxaa noo geeytay Saako. Saako markaa tagnay, waxay qaldan waa aragnay. Markaas kadib hal sana meelahaas marka hagga joognay, waa soo laabanay anaga. Marka magaalada Baydhabo wadada marka soo galna, waxaa socona wadankeena Etoobiya, magaalada ee waxaa waye Doolo.
Baare ka socday hay-adda NISA, gacantana ku hayay galkan minbilow iyo maanta oo laga garnaqayo, ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Horta magacyada waxaa u baxshay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ninkaana Abu Irshaad u baxshay, ninkaana Abu Safiya u baxshay. Muxuu guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka lixaad faqradiisa labaad wuxuu ka hadlayaa ku biirista kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Faqradiisa saddexaadna waxay ka hadlaysaa in tababar loo qaato. Qodobka 10aad ee xeerka la dagaalanka argagixisadana wuxuu ka hadlayaa tababarte ama tababar qaata in la noqdo, cawaaqibayna leedahay. Muxuu guddoomiyey garsoore maxkamadda sharafta leh, hadday kooxda khawaarijta ay ku taagan yihiin jid saxan, waxay ahayd magaalada ay ka imaadeen hadday dad diinta ugu yeerayaan, ayadaa gaalo jooga, inay gaalada halkaas ay ugu yeeraan ay ahayd. Laakiin waxay naga dhadhacsii hayaan oo caqliga caadigan uusan qabanaynin qof muslim ah oo dukado oo korkiis laga addumaayo oo shan salaadood dukado oo hadda salaad subaxii ugu dambaysay soo tukadeen in la qarxiyo, la dilo, la baabi'iyo. Waxaasna diinta Islaamka dhigi mayso, mana banaano qof muslima walaalkaa ah oo ashhaadanaayo in aad disho, dhiiggiisana aad soo safarto. Xamse iyo Nasri waxay u soo safreen, ay u soo baxeen koox noocaas ah inay ku biiraan. Ma ku biireen? Haa, waa ku biireen. Tababar ma qaateen? Haa, waa qaateen. Qiraal ma leeyihiin intaas? Haa, waa leeyihiin. Ajaanib ma yihiin? Haa, Etoobiyaan, Oromaw. Oromada markaa weydiisa, qaaraa gaala ay ku leeyihiin, qaarna waa muslim. Moo ayaga u yeero, ayagaa walaalahooda u dhow oo deegaanka oo joogay bay kaga dhowdahay. Marka waxa keliya ay Soo aadayaan ay soo aadeen Xamse iyo Nasri waddankan Soomaaliya, dhibaatada iyo culayska inay ku kordhiyaan maana ahan wax sax ah iyo wax sharci ah. Xeerka la dagaalanka argagixisadana waxaa loo dhigay waa inuu la dagaalamo dadka noocaas u dhaqmaayo. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay ururkaas hubaysan oo lidi ku ah qaran dumis, miinis qaran dumis, qaran dhisnaa inay dumiyaan. Qarankan waa dhisan yahay, dad muslimiina 100% ma ahan dad gaalo ah, dad ashahaato oo tukado waayo. Marka waxa Etoobiya laga waayey ee halkaa laga duminayo ma fahmin, mana fahmi karo. Saa laaligeeda waxaa jira, mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, ajaanib kale oo Oromo u badan oo kooxda khawaarijta ah weli la jirto, ayaga isku tababar ahaayeen, si marka waano iyo wacdi iyo adayg iyo in tallaabo adag laga qaadayo u dareemaan. Maxkamadda sharafkale waxaan ka codsanaynaa qodobka shanaad iyo lixaad, faqraddiisa koowaad, faqraddiisa labaad, qodobka 18aad ee lala aqriyo qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida in lagu xukumo, si ay uga waantoobaan kuwa ku soo socda jidkaas khaldan iyo kuwa hadda ku jira iyo kuwa ay ka soo tageen, si uga waantoobaan. Xamse iyo Nasri inay ku xukunto qodobada aan kusoo eedeyn. Maxkamadda mahadsantaha.
Qareenka eedaysanayaasha ayaa muwakkiliintiisu u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta, maadaama ay qiraal yihiin, loona celiyo dalkooda si ay dib ula midoobaan eheladooda.
Magacay Ibraahim Maxamed Cali Cagmadhige, qareenna an ah Xamsa iyo Nasri. Siduu isu qaba qodobka 15, 7, 16 heerka habka ciqaabta Soomaaliya. Muwaakiliintay markii la weydiiyey jawaabtiyo biyeen maxkamadda dhiigasi qodobka 104 iyo 105 dabeecadaha is-hortaaga dacwadii ama wali laha ka eeday ma garan, sababtoo ama sheegana inay cilmi raadsadeen oo shareeca fiqhi barashadiis koonfurtan Soomaalihan ka baxeen, kadib lanqaldan ka hagi dhulkaas. Markii seedeen ogaadeen galan galeen halsan waldhon yoo ahaan roogna ini ha ku tabeen. Sida heer ilaalintana sheegdi, baarahana sheegi ini ha dhuumadeen. Marka haddii yoo shabaab iima ha dhuumada fadna, shabaab ma dhuumadaw, shabaab yee la rooge, weli dilaa dile ma bahaw. Ini ha baheen, mootaha qaadadeen oo doynunay arda ka kooyan, doynunay baabur ha ku raxeen la sheegi, heer ilaaliyahana sheegi, baarahana sheegi. May kale la sheegay baaraha may sheegay inay nimankan maalintii ha galeen bilo gobday. May kale hadal dhiiki jartay hay-adaha ammaanka mahaniis dhiibna ama has dhiibaan kooyeen horba ku gobatay ama has dhiibaan. Marka ini aragda eedi laha ka eeday in lahayn caddeen injarna caddeen oo saas ee meelin anku jarna, sida qodobka 110 hal fiiriyoy ini eedi laha ka eeday qodobka 111 in la bedela eedan waayo walyo ban hayne laka eeday lan ha dhuumadi awal cilmi barashahan bahi haddii shabaab an galan gali ha ku dhuumadi mootaha rahi kooyi. Marka eeda laka eeday maqobad. Marka qarasho la'aan yaa meelo ku jarta, sida qodobka 109 qarasho la'aanta yooba shabaaba inma arna seeni areen. Markii ogaadeen ha ku tabeen, markii galan galan galeen muddo wal tawbaray si yoo sheegeen, laakiin awal miinseene areen cilmi barasho inkoyni shareeca islaamiya ini baradaan ahaan baheen shareecadii islaamkii meeli baar dheer i ku fadaayeen laga hegi meela saka galadi. Dhammaan heer ilaalintana sheegdi, baarahana sheegi ini 2025-tii ha ka biireen, 2026-tii bili shanaad iina ha ku baheen ama bili afaraadba ha ku baheen. Haddii shabaab iyiin beliyaal gudaaji ma ha ku baha fad ka jara fadeen dhowr bilood ini ka jaraan walaa yoo anka ganacsanayn walka galadi fiqhi barashadiisa weydiyaayeen sida yooba afsho iinka gareen, haddana maxkamadda hortiyo ka gareen in la qaladiyaa sheegeen. Marka saas daraadiye ani liin fududaay qodobka laka eeday ma qabaan ma galna.
Marka maxkamaddu may koodsaday inay aan fududayta eedii laha ka eeday dembigiina laka waaye siduusa qaba qodobka 122 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay dembigii laka waaye musaafur iyin araadiyo anjeedeen lakanaga, maadaama araadiyo hanbahen qashqashaadaas ku dheedi. Wabilaahi towfiiq, maxkamaddana mahadsante.
Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa?
Inay wadankii iyo soo celiyaan. Ani waxaa rabaa wadankii inuu soo laabo rabaa, reerkii qaraabadii waa soo laabo rabaa. Wax kale dhib wax kale ma wado, wadankiina soo laabo rabaa.
Anigu maxkamadda waxaa ka codsanayaa, maadaamaan qof ma madluum ahay, aan cilmi raadinayay, aa laisoo khalday oo meesha loo soo mariyey, waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay xorriyadda inay siiso ayaa ka codsanayaa maxkamadda.
Garmaqalkan oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray gaashaanla sare Cabdulbaari oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida.